Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wausalli wausalimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Amaa bacda, haddii Ilaah yidhaahda subxaana wa tacaala, maanta waxaan meesha ka bilaabaynaa kitaabka lagu magacaabo Xisnulmuslim min adkaari alkitaab wasunna. Kitaabkaasoo ah kitaab aad iyo aad u nafacaad iyo manfac badanba. Xisnu oo macnaheedu ay tahay gabaati ama dhufayskii almuslim, qofka muslimka uu geli lahaa, oo min adkaari alkitaabi waasunna, dikriyaalkii iyo xusaskii Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga markaa ku yimid. Qofka muslimkaa inta adduunka uu joogo wuxuu khatar ugu jiraa shaydaanka. Ileen ma raba wanaag badan inuu qofka muslimka gaaro, dhib ayuu rabaa shaydaanka inuu dadka gaarsiiyo. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhafays iyo gabaati loogu talagalay qofka muslimka inuu uga dhuunto shaydaanka. Ma aha meel la qoday iyo guri la galo, laakiin waa Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa inuu isku gabaatiyeeyo oo qofku marka uu isku wareejiyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa adkaar aad iyo aad u badan iyo ducooyin, weliba mar allaala marka xaajooyinka iyo dhibaatooyinka ay yimaadaan iyo mararka kaleba. Waxyaabaha kitaabka uu tilmaamaya waxaa ka mida marka la hurdayo sidii loo ducaysan lahaa, labiska marka la gashanayo, dharka marka la xiranayo, marka musqusha la gelayo laga soo baxayo, habka weysaqaadka iyo marka loo socdo masaajidka, gurigaaga markaad gelaysii, markaad ka soo baxayso. Mar allaala marka qofka waxyaaba dhib badan oo culays badan ay u yimaadaan, qofku markuu dembaabo, arrin markay ka cuslaato, daynta markuu gudi waayo iyo waxyaabo badan oo noocaasoo kale ayuu kitaabka ka hadli doonaa. Markaan gudihiisa gaarnaan arki doonaa kitaabka sida uu u hadlaayo. Waxaan ka bilaabaynaa muqadamada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Almuqadima. Ina alxamda lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, naxmaduhu wanastaciinuhu, Ilaahay waa ku mahadinaynaa waana kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiruhu, waxaan ka dembi dhaaf weydiisanaynaa dembigii aan galnay, wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusina, nafafyaalkeena sharartoodii, wa sayi'aati acmaalina, acmaalaheena kuwooda xunxunkaa. Man yahdihi allaahu, qofkuu Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila lahu, wax dhumin karaa ma laha. Waman yudlil, qofkuu Ilaahay dhumiyo, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaa uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, waxdahu, xaala uu keligiis yahay, laa shariika lahu, wax shirkina uusan markaa u sugnayn. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisii markaa uu soo dirsaday, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisii asxaabtiisaba Allah yeelii ehelkiisa iyo waman tabicahum, intii ku raacday, biixsaanin, wanaagga, ilaa yowmi iddiini, ilaa maalinta qiyaamo, wasallama tasliiman kahiira, nabadgelin badan Ilaahay ha badbaadiya. Amaa bacdu, intaa kadib ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray, fa haadaa, midkan, mukhtasar, waa mid yar oo la soo gaabiyey. Fa haadaa, midkan gacanta aad ku haysatee kutubkan yar ah, mukhtasar, mid mukhtasar ah waaye. Ikhtasartuhu, waxaan ka soo gaabiyey buu dhahay imaamka, min kitaabi, kitaabkayga lagu magacaabo Addikru waadducaa'u, xuska iyo baryaha, iyo walcilaaju, isu daaweynta, biruqa min alkitaabi waassunna iyo waasunnati, sunnada laysku tufo iyo kitaabka iyo sunnada ka sugnaaday. Ikhtasartu, waan soo gaabiyey, fiihi, kitaabka dhexdiisa, qisma aladkaari, xusaska qayb ka mida, liyakuuna, si uu u ahaada kitaabka ayaan u gaabiyey, khafiifa alxamli, mid xambaaritaankiisa uu khafiif yahay, fi lasfaari, marka safarada iyo socodka markaa lagu jiro inuusan qofka cuslaynin, uu noqdo mid yaroo gacanta lagu qaadan karo, jeebka la gashan karo, boorsada lagu ridan karo. Saasaan markaa ugu talagalay, liyakuuna khafiifa alxamli, xamligiisa mid khafiifa inuu noqdo, fi lasfaari. Waqad ikhtasartu, waxaan ku soo gaabiyey buu yidhi, calaa matni dikri, sheegitaanka matnigiisa. Waktafaytu, waxaan uga gaabsaday oo aan kuga kaaftoomay, fii takhriijihi, soo saaridiisa, bidikri masdarin, hal masdar xusidiisa, aw masdarayni, ama laba masdar, waa meesha xadiidka uu ka soo fulay, oo mimaa wujida fi lasli.
Midka asliga laga helay ah. Waman araada, qofkii doona macrifata asaxaabiyi, saxaabiga aqoonshasadiisa, qofkii raba saxaabiga xadiidka wariyey inuu ogaado, aw ziyaadatan, ama ziyaado raba fi takhriiji, takhriijka iyo soo saaridiisa wax ziyaadaa qofkii ka raba, fa calayhi birujuuci, waxaa korkiisa ahaaday inuu u noqdo ila alasli, asalkii meesha laga keenay. Wa as'alu allaha, Ilaahay ayaan su'aalanayaa, caza wajalla, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, biasmaa'ihi alxusnaa, magacyaalkiisa fiicfiican, iyo wa sifaatihi alculaa, sifooyinkiisa sarsareeyaan ku su'aalana, an yajcalahu, inuu Ilaahay ka dhiga khaalisan, mid baraxla oo khaalis looga dhiga, liwajhihi alkariim, wejigiisa kariimkaa, wa an yanfacaniya bihi, inuu igu anfaco kitaabkan, fii xayaatii wa bacda mamaatii, noloshayda iyo geerideyda ka gadaal, wa an yanfaca bihi, inuu Ilaahay ku anfaco kitaabkan, man qara'ahu, qofkii akhriya, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana, amase sababan, sabab u noqda, fii nashrihi, inuu faafo. Innahu Ilaahay subxaanahu nasahnaaye waliyu daalika, arrintaa ayuu weli u yahay, waalqaadiru calayhi, waa mid kari kara. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi iyo waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Intaba Ilaahay naxariis iyo badbaada ha siiya waaye. Fadlu dikri, waxaan ka gelaynaa meeshaan dikriga intaanna loo tilmaamin xusidda Ilaahay iyo sida loo xuso. Marka hore waa inaan ogaano fadliga uu leeyahay haddaan Ilaahay xusno subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, ixasuusta, adkurkum, aan idin xasuustee. Ixusa oo mar walba tasbiixdayda iyo tahliishayda iyo dikrigayga wada, anigana waa idin xasuusanaa. Qofka in allaala inta uu Ilaahay xusaayo, Ilaahay wuu xusayaa subxaana wa tacaala. Washkuruu lii, igu shukriya buu dhahay Ilaahay, walaa takfuruuni, hana igu kufrinina. Yaa ayuha aladiina kubii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, udkuru llaaha, Ilaahay sheeg sheega oo xusa oo mar walba afkiina iyo qalbigiina ha ku jira dikran kahiiran, xusitaan badan ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay waa cibaadada aan xadidka lahayn ayay ka mid tahay. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: udkuru llaha dikran kahiira, wax badan Ilaahay xusa subxaana wa tacaala. Haddaad salaada gudataan, faintashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaahi wadkuruu allaha kahiira, wax badan Ilaahay xusa. Waaddaakiriina allaha kahiiran waaddaakiraat, waaddaakiriina allaha, kuwa Ilaahay xusa kahiiran wax badan oo ragga ah, iyo waaddaakiraati, daakiraadka wax badan Ilaahay xusoo dumarka ah, acadda allaahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran cadiiman, ajir cadiima oo weyna ayuu Ilaah u diyaariyey. Wadkur rabbaka, Rabbigaa ku xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda, tadarucan, adigoo u tadarucaya Ilaahay, wakhiifatan, adigoo cabsanaya ama qarsanaya, wa duuna aljahri, jahri sukadeedoo kor ha u qaylin markaad Ilaahay xusaysa, min alqowli, qowlka, bilguduwi waalasaali, subax iyo galabta Ilaahay xus, walaa takun min alghaafiliin, dadka hilmaansan ee khaafiliintana ha ka mid noqonin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru rabbahu, rabbigiis xusaya, iyo waladii midka laa yadkuru rabbahu, rabbigii aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayiti, mid dhintay iyo mid nool ayay mathal ahaan iskula yihiin. Qofka Rabbi xusaya waa qof xayi ah oo nool, qofka aan Rabbi xusayn waa qof meyid ah, haba noolaadee meyd adduunka socdo waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: alaa unabbi'ukum, ma idiin waramaadadow, bikhayri acmaalikum, acmaalihiina kuwa u khayr badan, wa askaaha, ugu tahiran, cinda maliikikum, boqorkiina agtiina, wa arfacihaa, ugu kor qaadid badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina camalada lagu kor qaado ma idiin sheegaa, wa khayrin lakum, idinkagana khayr badan, min infaaqi aldahabi waalwaraqi, inaad sadaqaysataan ood bixisaan dahab iyo qalin wax idinkaga khayr badan ma idin tusiyaa? Oo weliba wa khayri lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, aad goysaan, acnaaqahum, qoorahooda, oo wayadribuu, ayaguna ay gooyaan, acnaaqakum, qoorihiina.
Inaad jihaad gashaan ood gaalada si fiican u baabi'isaan, idinkana aad ku shahiidaan oo qooraha ay idinka gooyaan, camal idinkaga fiican ma idin tusiyaa? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii, bala, nacam yaa rasuul Allah, macnaha na tusi, inaadan na tusin iska dhaafe, na tusi waaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, dikrullaahi tacaala, Ilaahay xuskiisa waaye subxaanahu wa tacaala, inuu qofka Ilaahay xuso waaye. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu dhahayaa, ana anigu cinda danni cabdii bii, addoonkayga melihiisa agtiisaan ahay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ana anigu cinda danni, male agtiisa ayaan ahay, cabdii addoonkayga, bii ani uu imalaysto. Qofaad arkaysaa wax khayr maba samaysanine, waxaan ka mid ahay dadka ahlu naarka ay ila tahay, saasaan u malayna. Maca daalika qof walbaa wuxuu Alla agtiisa ka malaysta ayuu leeyahay. Wa ana macahu, anigaa micigiisa ahoo la jira, idaa dakaranii, markuu i xusaayo, mar walbuu i xuso anaa micigiisaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay micigaaga wuxuu ku noqonaa mar kasta markaad xusaysa. Fa in dakaranii, hadduu igu dhex xuso hadduu igu xuso fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, dakartuhu fii nafsii, naftaydaan ku xusaabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wain dakaranii, hadduu igu dhex xuso fii mala'in, jameeca dhexdooda, koox lagu dhex jiro ayuu igu dhex xusay, dakartuhu, aniguna waxaan ku xusaa fii mala'in, jameeco oo khayrin minhum, ayaga ka khayr badan, waa malaa'igtee. Wa in taqarraba ilaya, hadduu iigu soo dhowaado xaggayga addoonkayga, shibran, haltaaka uu ii soo dhowaado, taqarrabtu ilayhi diraacan, diraac baan u dhowaadaa buu dhahay Ilaahay. Waa dhudhun. Haltaakaad Ilaahay u dhowaatay diraac iyo dhudhun buu kuu soo dhowaadaa. Waxaa loola jeedaa wax yar oo cibaadaa hadduu sameeyo, wax badan oo naxariisa ayaan anigana ula dhowaadaa. Wa in taqarraba ilaya diraacan, hadduu diraac ii soo dhowaado, waa hal dhudhune, taqarrabtu ilayhi baacan, baac ayaan u dhowaadaa, waa gacan kaamil ah. Wa in ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu, waxaan ugu tagaa buu dhahay Ilaahay oo aan uga hortagaa harwalatan, orod. Haddii wax yar oo cibaadaa uu sameeyo, looma dhibaato gelinayo socod badan inuu naxariista Alla uu ugu gaaro, anaa ka hortaga buu dhahay Ilaahay, naxariistayda ayaan ula hortagaa. Wa can Cabdillaahi bin Busrin radia allaahu canhu, Cabdillaahi bin Busrin Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rajulan, nin baa qaala yidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisa, qad kahurat calaya, korkayga way ku badataye, fa akhbirnii bishayin, shay ii sheeg buu dhahay, atashabbathu bihi, aan ku dhego, shay hal mar aan qabsadoon ka fuqin ii sheeg, waxyaabaha sharaa'icda ah ama qaybaha islaamka way ugu badatay, hal qayb oon xoogga saaro oon ku liibaano oo aan ku dhego, rasuulkii Allow ii khabar. Qaala rasuulku wuxuu yidhi, laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga, radban, inuu u qoyan yahay, min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Carabkaaga Ilaahay xuskiisa ha u qoynaado mar walba, wad dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay carabkaaga yuusan ka joogsanin. Qoynaashaha waxaa loola jeedaa mar walba ha ku jiro, ileen haddii laga waayo asagoo ka qalalay ayay la mid tahay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku dhex sugan, falahu bihi, wuxuu ku leeyahay halkaa xaraf, xasanatun, xasano iyo wanaag ayaa laga siinaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasano 10 ayaa loo laalaabaa oo 10 miithaalkeeda ayuu ku leeyahay buu dhahay nebiga axadka qur'aanka akhriya. Laa aquulu, dhihi maaya, alif laam miim ayaa xarfun xaraf ah. Alif laamiim xaraf waaye madhahayi buu dhahay nebiga, walaakin alifu xarfun, aliftu waa xaraf, walaamu xarfun, laamtu waa xaraf, wa miimu xarfun, miimkuna waa xaraf buu dhahay nebiga. Alif laamiim haddaan isku daraa xaraf loo xisaabaa dhihi maayo. Alif laamiim hadduu dhaho alifta gooniya loogu xisaabaa waa 10 xasanaad, laamta gooniya loogu xisaabaa waa 10 kale, miimka gooniya loogu xisaabaa waa 10 saddexaad. Alif laam miim 30 xasanaad ayuu ku leeyahay. Wacan Cuqbata bin Caamirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cuqba, kharaja rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anagoo fi sufati.
Sufadii markaa ku sugan qowladii ayaan ku dhex jirnay. Asxaabu sufa ayuu ka mid yahay. Sufada waa qowlo yar oo masaajidka agtiisa ku taaloo ducafada iyo masaakiinta tabarta la jiifan jirtay. Faqaala wuxuu nagu yidhi: ayukum yuxibbu, yaa jecel, an yaqduwa, inuu dheento, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa Budxaana, Budxaan meesha la dhaho inuu aado, aw ila alcaqiiqi, ama Caqiiq meesha la dhaho, oo faya'tiya minhu, uu kala yimaado meesha, binaaqatayni, laba halaad ama laba geel oo koomaawayni, kursyo waaweyn leh, fii kayri idmin walaa qatiicati raximi, ayadoo dembi la'aan iyo raxim goysma aan ku jirin. Yaa jecel inuu subax walba intuu dheento Budxaan uu taga ama Caqiiq meesha la dhaho, oo laba naaqadood, waa laba hale oo kursyo waaweyn leh, uu ka keensto asagoo dembi loo qoraynin? Faqulnaa, waxaan dhahnay: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, nuxibu daalika, arrintaa waa jecelnahay. Qof kastoo annaga naga mida waa jecel yahay inuu meesha aado oo laba halood uu la yimaado, uu soo qaato. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: afalaa yaqduu, mou dheenta, axadukum, axadkiin, ila almasjidi, masaajidka mou u dheenta, oo fayaclama, uu soo bartuu, ow yaqra'a, soo akhriya, aayatayni, laba aayadood oo min kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku sugan, caza qaalib ahaa oo wajalla weynaaye, khayrun lahu, way uga khayr badan tahay, min naaqatayn, laba halaad, laba halood way uga khayr badan tahay. Wa halaathun, saddex aayadna, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad ayay uga khayr badan tahay. Wa arbacun khayrun lahu min arbacin iyo wa min acdaadihinna min alibili, intii tiro ahuu akhriyey oo geela ah way uga khayr badan tahay buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu kaloo yidhi: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan, meel la fadhiista, lam yadkur illaaha, uusan Ilaahay ku xusin, fiihi, maqcadkaa dhexdiisa, waa golahuu fadhiistaye, kaanat calayhi min allaahi tiratun, Ilaahay waxay u ahaanaysaa xaggiisa, ninkaa korkiisa ay uga ahaanaysaa tira. Tira waa nadaama iyo qowmama iyo shallaay. Waman iltajaca, qofkii jiifta, maldajacan, makaanu jiif, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay uusan ku xusin, kaanat calayhi, korkiisa waxay min allaahi uga noqonaysaa tiratun, nadaama iyo xasra iyo shallaay ayay markaa ku tahay waaye. Meelo badan oo gola ayaan fadhiisanaa maanta, buuq iyo hadal ah lagu badiyaa, Ilaahay ma lagu xuso. Maalinta qiyaama way imaanaysaa, maca daalika tiray kugu noqonaysaa iyo nadaamo, xasra iyo shallaay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa jalasa qowmun, qowma fadhiistaan, majlisan, majlis iyo gole oo lam yadkuru allaaha fiihi, aysan Ilaahay ku xusin. Meel walbood fadhiisata hal marba ha ahaatee subxaana allaahi ku dheh. Sariirta markaad jiifata hal mar xataa ha ahaatee bismillaahi dheh. Waa inaad hadalka iyo waxyaabaha kale aad ku soo dhex dartaa dikriga Ilaahay. Haddayse meel fadhiistaan qoom Ilaahay aysan ku xusin, walam yusalluu calaa nebiyihim, nebigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim tiratun, Ilaah waxay u noqonaysaa korkooda nadaamo. Fa in sha'a cadabahum, hadduu doono waa u cadaabayaa Ilaahay, wa in sha'a gafara lahum, hadduu rabana waa isaga saamaxa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min qowmin, qowm ma jira, yaquumuuna, istaagaya, min majlisin, meel ay fadhiyeen, laa yadkuruuna allaha fiihi, aysan Ilaahay ku dhex xusin meesha gudaheeda, say u fadhiyeen ay u buuqayeen oo dagaal iyo qabiilka sheekaysi iyo saasay xaaladdu tahay ay ku jireen, ay kala istaageen, ilaa qaamuu can mithli, ilaa way istaagayaan meeshii oo ah can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigiisa oo kale meeshii oo ah ayay ka istaagayaan. Wa kaana lahum, waxayna u ahaanaysaa xasratan, nadaamo, shalaay markaa u noqonaysaa. Intaa waa horudhac dikriga Ilaahay iyo in Rabbi la xusana la tusaaleeyey. Waxaan ka gelaynaa amaakinta iyo boosaska Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacaala. Midda ugu horaysa waa adkaaru istayqaadi min annawmi, dikriga lagu xusa Ilaahay qofka markuu hurdada ka soo kaco. Waad u jiiftay caawoo dhan ayaad soo kacday subaxdii, maxaad dhahaysaa? Waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi annushuuru. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, alladii, allihii, axyaanaa, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay ka gadaal, wa ilayhi annushuuru, kulanka iyo aruurkana xaggiisa ayuu markaa ahaaday. Qofku marka uu hurdo waa xayaato bax yar oo ku meelgaar ah. Allaahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha Waalatii lam tamut fii manaamiha, Ilaahay nafta ayuu qaataa taan dhiman hurdadaa lagu oofsadaa. Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowt, Ilaahay naftuu ka celiyaa intii meed lagu xukmiyey. Wayursilu alukhraa ilaa ajalin musamaa, nafta kale waa la soo diraa ilaa wakhtigeeda laga gaaro. Meyd ayaad ahayd, waxaad kala ogeed malaa, Ilaahayaa xayaatada kugu soo celiye. Mar allaala marka aad soo kacda hurdada, qaylo iyo buuq iyo dagaal ha bilaabin, muusig dhegaysashadiisa ha ku bilaabina, dheh alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad iskale, aladii axyaana, na soo nooleeyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay ka gadaal. Wa ilayhi nushuuru, xaggiisaa loo noqonayaa. Waxaad kaloo dhahaysaa laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, Ilaahay xaqnimo lagu caabudoon Allaha waaxidka ahayn ma jira, waxdahu, xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirki uma sugnaanin, lahu lmulku, mulki Ilaahay buu u sugnaaday, walahu alxamdu, mahadna asagaa iskale, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walba Alla kari kara waaye. Waxaad ku dartaa intaa subxaana allaahi, Ilaahay ayaa nasahan oo ceeb iyo nusqaan aan lahayn, walxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale iyo faalo iyo ammaan. Dadkoo dhan hadday mahadiyaanna waa mahadsan yahay, haddaysan mahadininna Ilaahay waa mahadsan yahay labada marba subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha ila allaahu, Ilaahay asaga aan ahayn ma jira, wallaahu akbar, Ilaahay ayaa weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Walaa xawla, xeelad iyo tab iyo caqli aan xumaanta uga leexda melihi, walaa quwata, awood aan diinta ku raaca melihi, ilaa billaah, inuu Ilaahay igu saacido maahana, allihii alcaliyi alcadiimi, sareeyey oo weynaa ee rabbi kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Sidaana waad dhahaysaa markaad hurdada ka soo kacda. Waxaad kaloo dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii, Ilaahay ayaa mahad iskale jasadkayga ii caafiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdayda korkayga ku soo celiyey, wa adina lii bidikrihi, dikrigiisana ii fasaxayo markaa ii idmay inaan asaga markaa xuso. Ilaahay yaa mahad iskale aladii caafaanii fii jasadii, jasadkayga caafimaad ii siiyey, waradda calaya ruuxii, ruuxdayda ii soo celiyey. Waayo dad badan ayaan jasadkooda caafimaad qabin, musqulaha aan aadi karin oo la qaada, aan soo fadhiisan karin oo la fadhiisiya, aan wax cuni karin oo lagu qabaa. Maca daalika waxaad dhahaysaa alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrihi, dikrigiisana markaa ii fasaxay. 10-ka aayadood ee ugu dambaysa suurata Aala Cimraanna waad akhrinaysaa, inna fii khalqi asamaawaati waalardi. Ileen aayadahan Ilaahay markii nebiga lagu soo dejiyey, Bilaal ayaa u yimid, habeennimaa lagu soo dejiyey nebiga. Sidaa darteed Bilaal ayaa u yimid oo ogeysiinayey salaada aadaankeeda. Nebigoo ooynaya ayuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Bilaal wuxuu dhahay maa yabkiika yaa rasuula Allah, maxaa kaa ooyiyey? Bilaal wuxuu dhahay aayado ayaa laygu soo dejiyey caawa. Maca daalika iikoo kale aan arkin weylun, halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriya oon ku tadabburin. Halaag wuxuu u sugnaaday qofkii akhriye oon ku tadabburin. Waa ku soo celceliyey nebiga aayadahana waa ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, ilaa suuradda ay markaa ka dhammaato. Ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuurkooda, iyo waalardi, arlada abuurkeeda, iyo waاkhtilaafi alleyl, isbeddelka habeenka, iyo wannahaari, midda maalinta, la aayaatin, aayaad iyo cibrooyin ayaa ugu jira liulil albaab, dadka cuquusha u saaxiibka ah. Dadka caqliga leh ayaa habeenkii maalinta isbeddelkiisa, samaawaadka tiirla'aanta la taagay, arlada la goglay oo la fidiyey ugu sugan, iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta. Ulil albaab yaa la yidhaahdaa? Ulil albaab dadka caqliga u saaxiibka yeeyihiin dadka dadka kala siyaaseeya miya? Maya. Dadka ganacsiga iyo beec mushtarka si fiican u bartay miya? Haddaana loo tilmaamaa aladiina yadkuruuna allaha, waa kuwa Ilaahay xusaya, qiyaaman, ayagoo taagan, wa qucuudan, ayagoo fadhiya, wa calaa junuubihim, iyo ayagoo junuubkoodii dhinac dhinac u jiifa. Intaba Ilaahay ayay ku xusaan subxaana wa tacaala. Maxaa u sii dheer? Wayatafakkaruuna, waxay ka fakeraan fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada qaab abuurkooda, ayagoo dhahaya rabbanaa, rabbigeenniyow, maa khalaqta haadaa baatilan, kan baatil iyo cayaar cayaar iyo dheeldheel uma abuurin, subxaanaka, adigaa hufan oo nusqaan aan lahayn, walad iyo saaxiibana aan samaysanine, faqinaa, naga kori, cadaaba annaari.
Naarta cadaabkeeda Ilaahayow naga kori dadka dhahaya waayo ulul albaabka. Ilaahay ayay xusaan ayagoo taagan, ayagoo fadhiya, ayagoo jiifa. Waa saddexda xaalad oo insaanka uu ku sugan yahay. Mar waa fadhidaa, mar waa taagantaa, marna waa jiiftaa, wax ka dhexeeya malaha. Qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim ayay Ilaahay ku Xuseen. Samaawaadkii arlada abuurkooday ka fakarayaan. Wayatafakkaruuna, waxay ku fikirayaan fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadkan saan u waaweyn oo xoogga leh, tiirla'aanka la taagay, alle ka xoog badan inuu jiro abuuray og yihiin, iyo arlada sidaa ah. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baatilan, Ilaahayow kan baatil iyo dheeldheel iyo ha iska ahaada uma samaynin, in la fiirfiirsado uma abuurin, ee in lagu caqli qaataad u abuurtay. Subxaanaka, Ilaahayow adaa ceeb iyo nusqaan ka dheera. Faqinaa cadaaba annaari, naga kori naarta cadaabkeeda. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, innaka adiga man tudkhili innaara, qofkii naarta aad gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Qofkiiba naar gala oo naarta aad Ilaahayow ugu tala gasho, kaa waa u dhammaatay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaara. Daalimiinta wax kaalmeeya oo nasri siiya oo ilaa mataqaana alle xaggiisa uga daalmeeya, intaasoo dhan markaa malaha. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac, mid xamiima ma laha iyo shafeeco la aqbala. Rabbanaa innaka man tudkhili innaara, Ilaahayow qofkaad naarta gelisa, faqad akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina min ansaarin, daalimiinta wax u gargaaraa markaa uma sugnaanin. Rabbanaa, Rabbigeeniyow, inanaa annagu samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid munaadi ah, mid qaylinaaya, mid naadinaaya oo dhawaaqayo, yunaadii liliimaani, iimaanka dadka ugu naadinaaya, hadalkiisana uu yahay an aaminuu birabbikum, Rabbigiin rumeeya. Fa aamannaa, waaba rumaynayba. Isla markii aan maqalnay ma dhihin rumayn maxaa la dhahaa, Rabbi maxaa la dhahaa, isla markiiba fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa, Rabbiyow, fakfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, wakafir, Ilaahayow astur oo qari oo naga tirtir, cannaa, xaggeenna, sayi'aatina, gafafkeennii, qaladaadkeenna, watawafanaa, na oofso oo na dil, maca alabraari, annagoo baariyaalka micigooda ku jira. Ilaahayow nafta naga qaad. Watawafanaa maca alabraar, baariyaalka micigooda annagoo ah Ilaahayow waana dil oo dadka ashraartee sharta badan anagoo ku dhex jirna, Ilaahayow nafta ha naga qaadin. Rabbanaa inanaa samicnaa, waan maqalnay, munaadiyan, dhawaaqe oo yunaadii ku dhawaaqaya, liliimaani, oo dhahaya an aaminuu birabbikum, wa Rabbigiin rumeeya. Fa aamanaa, waa rumaynay. Rabbanaa fakfir lanaa, Rabbigeennow noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyaalkeenna, wakafir, Ilaahayow astur, cannaa, xaggeena, sayi'aatina, qaladaadkeennii gafafka naga dhaca, watawafanaa maca alabraari, baariyaasha micigooda annagoo dhex ah Ilaahayow na oofso. Dadka fujaartii qamri cabliyaalka ah, diinta alla ka durqeeqayilaaya, shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta ku dhex jira annagoo ku dhex jirna, Ilaahayow hana oofsan, hanana dilin, waa khaatima xume. Ilaahayow baariyaalka adig ku xusa oo diinka raaca, khayrka iyo wanaagga ku dadaalay, salaada dukanaya, khayrka ku dhex socda, micigooda annagoo ah markaa nagu dil, waa xusnulkhaatime. Rabbanaa, Rabbigeeno, wa aatinaa nasiimaa wacadtanaa, waxaad noo yaboohdood noo ballanqaaday, calaa rusulika, ay calaa lisaani rusulika waaye, rusushaada carabkooda waxaad noogu ballanqaaday Ilaahayow nasii oo jannada ah. Walaa tukhsinaa, Ilaahayow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, waayo innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, miicaadka mid guub yeelaa ma tihid, ballannada mid ka baxaa ma tihid. Rabbiyow nasiib ballanqaadkaad noo ballanqaaday rususha carabkooda waxaad noogu ballanqaaday, ileen adi intaad noo timid nooma sheegin, rasuul ayaad noo soo dirtay, waa aaminay, waa rumaynay. Ballanqaadkii rususha carabkooda aad noogu ballanqaaday nasii, hanana dulaynin yowma alqiyaama, innaka laa tukhlifu almiicaad. Fastajaaba, wuu ka ajiibay, lahum ayaga rabbuhum Rabbigood, oo wuxuu yidhi: annii anigu laa udiicu, ma dayacaya, camala caamilin, shaqaale shaqadiisa oo minkum adinka idinka mid ah. Caamil camal uu qabtay ma dayacayo idinka idinka mid ah, min dakarin aw unhaa, lab ahaaye ama dhadig, dakar waa wiil, aw unhaa waa naag, bacdukum gobolkiin min bacdin, gobolka kale ayuu ka ahaaday, qaarkiin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Faaladiina haajaruu, Intii hijrootay oo wa ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga bixiyey, oo wa uuduu la dhibay, fii sabiilii, jidkayga lagu dhibay, oo waqaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna dhaafee oo dhaafee canhum xaggooda sayi'aatihim, xumaanyaalkoodaan ka dhaafayaa buu dhahay Ilaahay. Wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala, hawaaban waa abaalgud oo min cindi illaahi, Ilaah agtiisa ka ahaaday. Wallaahu cindahu, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalgud midka ugu fiican. Laa yagurannaka, yaysan ku kadin rasuulkii Allow, taqallubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu kufriyey filbilaadi, bilaadda ay ku gadgadoomayaan, ganacsiga iyo bayc mushtarka, dalxiiska ay bilaadda u kala aadayaan, waayo mataacun qaliilun, waa raaxo yar, huma ma'waahum jahannam, intaa ka gadaal ma'wadkoodii hoyadkoodu waa jahannamo. Wa bi'sa almihaadu, gogolna jahannamo ayaa u baas leh. Laakiin aladiina, laakiinse kuwii ittaqow cabsaday rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin, tajri ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose alanhaaru webiyaalo, khaalidiina fiihaa, waa ku dhex waarayaan gudaheeda, nusulan, waa soo dhoweyn iyo martiqaad oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday ayaana khayrun lilabraari, baariyaasha u khayr badan. Waxaa Ilaahay agtiisa ahaadaa baariyaalka u khayr badan. Wa inna min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa laman shaksi ayaa ka mid ah yu'minu billaah, Ilaahay rumaysan, wamaa unsila.
Adkaartii markii hurdada laga soo kaco markaa la aqrinayay 10kii aayadeed ee suuratu Aala Cimraan ugu dambaysay ayaa markaa dhex noo maraysay. Laakiin aladiina ittaqow, laakiinse aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, lahum jannaatun, jannooyin ayay leeyihiin oo tajri ay dareeraysa min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala, khaalidiina fiiha, waa ku dhex waarayaan gudaheeda, nusulan, waa nusul iyo soo dhoweyn iyo martiqaad oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Wamaa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun lilabraari, baariyaalka markaa u khayr badan. Dadka baariyaalka la yidhaahdee Rabbigood caabuday, kuwa waxa Ilaahay agtiisa yaala uga khayr badan waxay adduunka ka helayaan. Wa inna min ahli alkitaabi, kitaabka ehelkiisa laman baa ka mida yu'minu billaahi, Ilaahay aaminsan, wamaa unsila ilaykum, wixii xaggiina loo soo dejiyey rumaysan, iyo wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyeyba. Kitaabka ehelkiisa waxaa ka mida ku aaminsan wixii idinka laydiin soo dejiyo Qur'aanka ah, wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey oo kitaabkii Injiil ah, khaashiciina lilaahi, ayagoo khushuucsanoo Ilaahay u khushuucsan, laa yashtaruuna, aan gadanaynin, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, hamanan qaliila, lacag yar aan ku iibsanaynin. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa ay leeyihiin ajruhum, ajirkooda ayay cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ku leeyihiin. Ina Allaha sariicu alxisaabi, Ilaahay alla xisaabtankiisu ay soo degdegaysa waaye subxaana wa tacaala. Ilaahay waa sariiculxisaab oo alla xisaabtankiisa uu soo degdegaya waaye. Aayaddu waxa ay ku soo degtay ninka lagu magacaabaa Najaashi. Najaashi oo boqorkii Xabashada ahaa ayay markaa ku soo degtay, waayo mar allaala markii muslimiinta ay ka baxeen oo lagu dhibay magaalada Maka, rasuulku wuxuu yidhi aada dhulka Itoobiya, boqor ayaa jooga agtiisa aan dadka lagu dulmin. Meesha markay tageen Jacfar ibni Abi Taalib iyo Cuthmaan ibni Cafaan, Abu Salama, Umu Salama, Umu Xabiiba iyo dadka lamidkaa, markay meesha tageen ayaa Quraysh waxay ogaadeen inay muslimiinta amni istiqraar ku sugan yihiin. Laba nin ayay soo wadeen ayaa la yidhi ay direen oo xoog badan, waxay u dhiibeen hadiyo badan. Najaashi u geeyay dhaheen, hadiyada siiya, dadkaana ka soo wada. Najaashiyay u tageen, arrintii bay la socodsiiyeen, hadiyadii ayay meesha u dhigeen. Mayuu dhahay ilaa aan afkooda ogaada. Waa loo wacay, Jacfar ayaa u hadlay, hadal fiican ayuu ku hadlay, Qur'aan ayaa loo akhriyey. Najaashi ka gadaal waa khushuucay waana ooyey.
Mar allaala markuu ooyey ayuu dhahay, baxa idinkana iga taga, qofaan idinku siinaya malaa, hadiyadiinnana qaatuu dhahay, baxa ma idinka rabo, idinkana muslimiinay beledkayga ku noolaada, qofkii idin cayogaraama laga qaada, qof allaala qofkii idin dhibana saasoo kale. Maca daalika ninkaa ayay ku soo degtay aayadda wa inna min ahli alkitaab, ila Najaashi ahlu kitaab ayuu ahaa, laman baa ka mid ah yu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan, waa Najaashi. Wamaa unsila ilaykum, wixii idinka laydiin soo dejiyey Qur'aanka ayuu rumeeyey. Wamaa unsila ilayhim, wixii xaggooda loo soo dejiyey waa kitaabkii Nebi Ciise. Khaashiciina lilaah, ayagoo Ilaahay u khushuucsan oo laa yashtaruuna aan gadanayn biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, tamanan qaliilan, hadiyadii waa ku soo celiyey. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ajirkoodu ku leeyihiin. Najaashi wixii la mid ah, ina Allaha sariicu alxisaabi. Maalintuu dhintayna rasuulka magaalada Madiina ayuu ugu tugtay salaadii janaasada. Istaaga ayuu dhahay, boqor qiimo badan ayaa dhintay. 4 takbiirood ayuu u takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu ilaah rumeeyeyow, isbiruu sabra, oo ka sabra macaasida, oo ku sabra diinta, oo ku sabra dhibaatada adduunka. Wasaabiruu, la sabirta magaalada. Waraabituu ama wasaabiruu, ka sabar badiya idinkaa mu'miniin ah. Waraabituu, ku xirxirnaada diinta iyo goobaha jihaadka iyo masaajidada. Wattaquu llaah, Ilaahayna ka cabsada, lacallakum tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaa la arkaa. Ducaa'u lubsi thawbi, marada marka la labisanayo ducadii la akhrin lahaa. Thoobka waa dharka. Alxamdu lilaahi dheh, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii kasaani igu marasheeyey haada athawba, maradan ee tan ah, warasaqaniihi, igu arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, awood iyo xeelo la'aan xaggayga ah. Awood aan ku keensan lahaa ma jirto, xeelad aan ku xidhan lahaa ma laha. Haddii caqliga lagaa qaada miirkaaga uu jirin, marada ma xidhan kartid. Sidaa darteed Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdu lilaahi aladii, Ilaahay yaa mahad iskale, kasaanii haada athawba, maradan igu marasheeyey, warasaqaniihi, iguna arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, oo xeelad iyo awood xaggayga ka ahaatay iyadoo markaa ahayn. Ducaa'u midanna waa duco oo lubsi thawbi aljadiidi. Taasi waa thoobka caadiga, laakiin ducadan mara cusub markaad soo gadato waxaad dhihi lahayd waaye: Allaahuma laka alxamdu. Maradii cusbeed ayaad bacda ka fiiqday, waad guntatay, waxaad dhahdaa: Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahad iyo ammaan adaa iska leh, anta kasawtaniihi, adaa i marasheeyey. Ha dhihin anaa soo gatay, lacagtaydiyaan ku soo gatay, anay xaaladdeedu sidaa tahay, ileen Ilaahayaa kugu marasheeyey subxaana wa tacaala. As'aluka, waxaan ku su'aalanaa, min khayrihi, maradan khayrkiisii, wa khayra maa sunica lahu, khayrkii loo sameeyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min sharihi, shartiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, shartii lagu sanceeyey ayaan kaa magan galaa. Ileen khayrna wuu noqdaa, sharna waa noqdaa. Khayrka Ilaahay weydiisa, shartana Ilaahay uga magan gal. Khayrkiisaan ku weydiisanaa maradan khayrkeeda, inaan salaada ku tukado, inaan ku caabudo, inaan kugu caabudo adiga, inaan khayrka ku sameeyo, inaan diinta Alla kula xoogaysto. Waxaan kaa magangalaa sharteeda, in dhib iyo waxyaabo ay ii soo jiida, in laygu halaago oo macaasi aanu isticmaalo, meelaha fisqiga markaan aadayo inaan guntado. Intaasoo dhan ayaan kaa magan galay dheh. Ileen dharka laftigooda way kala nasiib badan yihiin. Dadaa dhar intay soo gataan diinta Alla u adeegsada oo ciidda ku tukada oo taraawiixda ku tukada oo leylka ku tukada. Kuwa kalena intay dhar iyo surwaalo soo gataanay fisqi iyo zine iyo xumaan u aadaan ayna u adeegsadaan. Xaaladda noocaasa waaye. Marka qofku waa inuu khayrkana Ilaahay weydiistaa, sharteedana Ilaahay ka magan galaa. Adducaa'u liman labisa thawban jadiidan, waa duco qofkii mara cusub xirta wixii loogu ducayn lahaa. Tii hore adaa ducaystay, maanta qof ayaad ku aragtay dhar fiican asagoo wata, maxaa samaynaysaa? Tubliidheh, wayukhlifu Allahu tacaala. Baabi'i maradan, baabi'i waxaa loola jeedaa hortaada ha dhammaato. Ileen marada markay hortaada dhammaato waa cumri dheera lagugu duceeyey. Wayukhlifu Allahu tacaala, Ilaahayna beddelkeeda fiican ha ku siiyo. Waxaa kaloo dhahdaa ilbis jadiidan, ayadoo cusub labiso, wacish xamiidan, adigoo sharaf leh noolow, wamut shahiidan, shahiidnimona ku dhimo. Qabiil iyo waxyaabo kaleba waa loo dhintaa. Sidaa darteed diinta Ilaahay adoo difaacaya ku dhimo waaye. Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan.
Waa qofkii dhar fiican aad ku aragto. Maa yaquulu, wuxuu qofku dhihi lahaa idaa wadaca thawbahu, markuu maradiisa dhigo. Dharkaad iska dhigaysaa maxaad dhahaysaa? Uf, maradaa ma wax la qaato ah iyo waa laygu soo siray ha dhihin. Bismi illaahi dheh keliya. Ilaahay magaciisaad ku siibaysaa. Ducaa'u dukhuuli alkhalaa'i, musqusha marka la gelaya ducadii lagu ducaysan lahaa. Anakoo heesaynaan galnaa maanta musqulaha. Markaasaa maalin walba waxaad arkaysaa jiniya ku dhacee qur'aan ha la saaro, waa laga soo dhex qayliyey, ilmo jiniya ku istaagtay, ilmo jiniyuu ku istaagay. Maca daalika ducada iska aqri marka hore, bismillaahi dheh, Ilaahay magaciisaan ku gelayaa. Allaahuma innii acuudu bika, ilaahu waxaan kaa magan galay, min alkhubuthi waalkhabaa'ifi, shaydaanka kiisa lab iyo kan dhadiga ah. Khubuth iyo khabaa'if. Khubuth waa shaydaanka midkiisa xun ee ragga ah waaye, khabaa'if waa kan dhadiga ah ama dumarkaa. Sidaa darteed shaydaanka Ilaahay ka magan gal. Musqulaha, qashinqubyada, meelaha godadka waa amaakinta loogu rajo badan yahay inay shayaadiintu joogaan. Sidaa darteed ha ku sheekaysanin musqusha dhexdeeda, ha ku dhex hadlin, wax kale ha ku tilmaamin. Markaad gelaysa bismillaahi dheh, isimka Ilaahay qabsa, ileen Ilaahay magaciisa barako iyo karaamuu leeyahay. Waxaad kaloo dhahdaa allaahuma innii acuudu bika, Ilaahayow waxaan adigu kaa magan galay, ileen qof kaloo laga magangeli karaa ma jiree, min alkhubuthi waalkhabaa'ifi, shaydaanka kiisa labkaa iyo kan dhadigaa labadaba Ilaahayow adaan kaa magan galay. Musqusha saasaa loo galaa si looga badbaado dhibaatooyin fara badan. Shaydaanka ilmihiisa yaryarkaa dhici karta inay meesha fafadhiyaan, haddaad ku istaagto lagaa soo raaca waa dhib. Maca daalika dhibaato fara badan ayay leedahay. Meeqo qofaa laga asiibay musqulaha oo ilaa hadda daawo loo la'yahay. Maca daalika waa inay marka hore sameeyaan waxa lagu magacaabo wiqaaya, waayo alwiqaaya khayru min alcilaaj. Ka hortagga daawada way ka fiican tahay. Cudurka intuusan kugu dhicin ayaa fiican inaad ka hortagto. Ducaa'u alkhuruuji min alkhalaa'i, musqulaha oo laga soo baxo ama marka laga soo baxo wixii markaa lagu ducaysan lahaa. Dukhuululkhalaa marka la dhahay waa marka aad geli rabto, ilaan markaad gasho gudaheeda Ilaahay laguma xuso. Wax walboo magac Ilaahay ku qoran bannaankaad dhigaysaa. Silsiladda Allah ay ku qorantahay hadday ku labisan tahay dhig bannaanka. Faraatiga hadduu ku qoran yahay magac Ilaahay bannaanka dhig. Kutub haddaad wadata bannaanka dhig. Shay walba oo khayr ah ha la gelin musqusha, waxna laguma akhriyo. Markaad ka soo baxda maxaad dhahaysaa? Ghufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga. In badan ayaan musqusha ku jiray, maca daalika Rabbow in lagu xusay ahayd, saacad walba inaan ku xusnaadna amartay, kuma xusina, ii dembi dhaaf. Macnaha waa sidaa, ghufraanaka amase Ilaahayow dembi dhaafkaaga, ilaan dhibaato fara badan ayaa i haysay, musqusha ayaan galay, inay waxaani wasaqdan iga soo baxaan adiga ayaa Ilaahayow sabab u ahaa, adiga ayaa xaaladaa keentay. Maca daalika sidii la rabay ma kuugu dembi, sidii la rabay ma kuu caabudi karnee, Ilaahayow markaa noo dembi dhaaf. Ilaan qofka mar allaala marka uu musqulaha galo arrin cajiib badan waaye, sida Ilaah tilmaamay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruuna. Nafafyaalkiina calaamad baa ku jirta. Biyaha iyo cuntada hal maxal bay ka galaan, laba maxal buu Alla ka soo kala bixiyaa subxaana wa tacaala. Ma awoodi kara xaaladdaa takhaatiirta iyo kuwa jaamacadda ka soo baxay ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala. Sidaa kale waxaa la yidhaahdaa alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa, allihii dhibka iga bixiyey ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaan dhibaato fara badan iyo cuduray kugu noqon lahayd. Addikru qabla alwuduu'i, inta aan la weysqaadanin ka hor sidii Ilaahay lagu xusi lahaa. Maxaad dhahaysaa markaad rabta inaad weysqaadato ama weysqaadka aad rabta inaad bilowdo? Bismillaahi keliya dheh, wax kale oo la akhriyaa ma jiro. Sidaa darteed waa la niyeysanaa, bismillaahi waa dhahaysaa. Haddaad bisinka ilowda weysqaadkaaga waa kuu jiraa, wax dhibaataa markaa ma laha. Addikru bacda alfaraaqi min alwuduu'i, marka weysqaadka la faaruqo oo la dhammeeyo sidii Ilaahay lagu xusi lahaa subxaana wa tacaala. Weysqaadkaad dhammaysay maxaad samaynaysaa? Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu dheh. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allaahu, Ilaahay xaqnimo lagu caabudo Ilaahay aan ahayn inuusan jirin, waxdahu xaalo uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirkina uma sugnaanin. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu markaa yahay. Intaa waxaad raacsiinaysaa allaahuma ajcalnii, Ilaahow iga yeel, min altawaabiina, kuwa tawbakeen ka badan, mar walboo qalad ka dhaca istikfaar weydiista. Wajacalnii,
Igana yeel min almutatahhiriina, kuwa isdahira, kuwa isnadiifiya. Ilaahayow igala mid dhig, kuwa tawaabiintana igala mid dhig. Labadaba Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Dadka isdahira Ilaahay waa jecel yahay, dadka weyse qaata waa jecel yahay. Weysqaadkaan ka tagnay, salaadiianba la tukanina, maxaa la weysqaataa maanta? Marka la tukanaya le weysqaad imaana. Sidaa darteed dadka mutatahiriinta ah oo isdahiraaya, dembiga iska tahiraaya, xumaanta iska tahiraaya, zinada iska tahiraaya, waxuu Alla diiday oo dhan iska nadiifinaya, jasadka iska tahiraaya, dharka tahiranaya, Ilaahay waa jecel yahay. Min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Ninaa laga yaabaa inaad dhahdo adinkoo isla socda, soobax masaajidka waa la adimaye, sarwaalkayga daahir ma uu ku leeyahay? Sarwaalkayga daahir ma aha, asoo ula jeeda asoo masaajidka diidaaya. Waa run, daahir maaha. Inama almushrikuuna najasun. Ninka salaada ka taga waa mushrik, mushrikiintana waa najaasow dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriina. Subxaanaka, intaa waxaad ku daraysaa subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayka. Subxaanaka, Ilaahayow adigaa nasahan. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, wabixamdika, mahadna aday kuu sugnaatay. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah inuusan jirin aan adiga ahayn. Astakfiruka, dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaa, wa atuubu ilayka, xaggaagana waa u soo noqonayaa. Addikru, xuskii, cinda alkhuruuji min almanzili, marka guriga laga baxayo wixii Alla lagu xusi lahaa, iyadoo la guryamaayo, la qaylinayo, la dagaalamayo, ninkii naagta iscaynayana guriga laga baxaa maanta. Laakiin sidii la dhihi lahaa buu noo tilmaamaa nebiga. Bismi illaahi dheh, tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxayaa. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay ayaan talada u dhiibanaa. Walaa xawla, caqli melihi, bannaankaan u socdaa, shayaadiinaa taagan, ciyaal suuqaa taagan, dhib dadraa taagan, dad shar socdaa taagan, dad jidka fadhiyo gabdhaha dulmiyaa taagan. Ilaahayow caqli melihi aan isaga celiyo. Walaa quwata, awoodna melihi, ilaa billaahi, Ilaahay maahane. Waxaad kaloo leedahay allaahuma innii acuudu bika, Ilaahow adiga ayaan kaa magan galay, an adilla, inaan dhumo, aw udalla, ama lay dhumiyo, aw azilla, inaan simbirraxdo, aw uzalla, ama lay simbirrixiyo, aw adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, ama lay dulmiyo, aw ajhala, inaan jahli falo, aw yujhala calaya, ama in dushayda lagu jahli falo. Intaana adaan kaa magan galay. Waa marka guriga laga baxaayo. Gurigaaga waad ku dhoorsan tahay, bannaanka markaad baxda dhib iyo dheefba waa la kulmaysaa. Ilaahay talada u dhiiba subxaana wa tacaala. Dhammaan iska xawil adiga talada. Wa cala Allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Haddaadaad mu'miniina tihiin, talada Ilaahay u dhiibta buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku baxaa dheh. Tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay ayaan talada saaranaa subxaana wa tacaala. Tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Qofkii Ilaahay talada u dhiibtay, Ilaahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi. Allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calaya. In laygu jahli falo, inaan simbirraxdo oon dembi ku dhaco, oon xumaan sameeyo, oon wax xado, oon wax dhaco, oon dad dulmiyo, oo dhiiggooda daadiyo, intaasoo dhan adaan kaa magan galay. Qoriga horu u soo qaadanaa maanta markuu soo baxay, waaba ku soo talagelaa inuu wax dhaco iyo inuu wax dilo iyo inuu dhiig islaameed daadiyo. Shay caalala mamnuuca waaye. Addikru cinda dukhuuli almanzili, guriga marka la gelaya agteeda wixii la dhihi lahaa waxaana la baray markaan ka soo baxno. Waa noqonaynaa haddana gurigii ayaan ku noqonay. Maxaan dhahaynaa? Qayle iyo muryana lagu galaa haddana iyo waxyaabo aan loo baahnayn. Bismi illaahi walajnaa dheh, wa bismi illaahi kharajnaa, wa cala Allaahi rabbinaa tawakalnaa, uma liyusallim calaa ahlihi. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku gelayaa gurigayga. Bismi illaahi walajnaa, Ilaahay magaciisa ayaan ku gelaynaa. Wa bismi illaahi kharajnaa, magaciisaan uga baxaynaa. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa oo rabbinaa, rabbigeena ayaan tawakalnaa, tala saaranaynaa. Sidaa dheh. Ilaahay magaciisa cuska, baraka iyo wanaagaa ku jire. Markaad bismillaahi gurigaaga ku gasho, shaydaanku bannaankuu ku haraabuu dhahay nebiga. Shaydaan kaloo kula socdaa jira oo mtaqaanaa jasadkaaga ku jira. Mar alla alla markuu kaa kula soo gala, cuntada marka laguu soo dhigo, bismillaahi haddaad dhahda, asagana bannaankuu u soo baxaa, raashin ma laha. Waa seexatay, ehelkaaga ayaad rabtaa, bismillaahi ayaad dhahday, bannaankuu soo baxaa, naagna maluu leeya, raashinna ma laha, gurina ma laha.
Bannaankuu fadhiya habeenkii oo dhan. Adoo foorinayaa soo gashay, adoo qaylinayaa soo gashay, cashadii aaway adoo dhahayo guryamayaad soo gashay, waa kula soo gela. Sidii baad ku cuntay waa kula cuna. Ehelkaaga ayaad u tagtay, bismillaahi ma dhihin, farxad iyo raynrayn buu ku jiraa, guri iyo naag iyo raashinba waa helog leeyahay. Maca daalika waa dhibaato badan shaydaanka in la buriyo ayaa fiican. Uma liyusallim calaa ahlihi, ka gadaal ehelkiisa ha salaama, sida Ilaah tilmaamay: waidaa daqaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Ducaau dihaabi ila almasjidi. Marka masaajidka la aadaya, allaahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbigayga nuur yeel, wa fii lisaanii nuuran, carabkayga nuur yeel, wa fii samcii nuuran, dhegahayga nuur yeel, wa fii basarii nuuran, indhahayga nuur yeel, wa min fawqii nuuran, korkayga nuur yeel, wa min taxtii nuuran, hoostayda nuur yeel, wa can yamiinii nuuran, midigtayda nuur, wa can shimaalii nuuran, bidixdayda nuur, wa min amaamii nuuran, hortayda nuur, wa min khalfii nuuran, gadaashayda nuur, wajcal fii nafsii nuuran, nafteyda dhexdeeda nuur allow yeel, waacdim lii nuuran, ilaahu nuurka ii weynay, wacadim lii nuuran, anigana nuurka Ilaahayow ii weynay, wajcal lii ii yeel nuuran, nuur ii yeel, wajcalnii nuuran, wajcal lii nuuran, nuur alli ii yeel ii sugnaaday, wajcalnii nuuran, Ilaahayow nuur ii yeel, allaahuma actinii nuuran, Ilaahayow nuur isii, wajcal fii casabii nuuran, Ilaahayow casabadaydii xididadeeda nuur yeel, wa fii laxmii nuuran, hilibkayga nuur yeel, wa fii dammii nuuran, dhiiggayga nuur, wa fii shacrii nuuran, timahayga nuur, wa fii basharii, basharkayga waa jasadkaygee nuuran, allaahuma ajcal lii nuuran fii qabri, Ilaahayow qabrigayga dhexdiisa nuur ii yeel, wa nuuran fii cidaamii, lafahayga dhexdooda, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, wasidnii nuuran, Ilaahayow nuurka ii kordhi oo ii siyaadi, wahab lii nuuran calaa nuurin, ii hibay nuur nuur korkiisa ahaaday, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Ilaahay nuur nuur korkiisa ahaaday ayaa u sugnaaday, qofkuu doono ayuu ku hanuuniyaa. Allaahu nuuru asamaawaati waalard, Ilaahay nuurka samaawaadkii arlada asagaa iskale, ama waa midka nuuriya samaawaadkii arlada. Sidaa darteed Ilaahay qof allaala qofku u doono ayuu nuurka u yeelaa, nuurkaas ayuu Ilaahay u sameeyaa. Awaman kaana maytan, qof meyd ahaan jiray buu dhahay Ilaahay, oo fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi fi nnaas, nuur aan u samaynay dadka markaa ku dhex maraya, kaman mathalahu fi dulumaati, mid mugdiyaale iyo jahli iyo shirki iyo macaasi iyo salaad la'aan iyo soon la'aan ku dhex jira, ma isku mid baabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nuurkan laguu tilmaamaya nalka iftiimaya loolama jeede, waa nuurkii iimaanka, waa nuurkii hidaayada, waa nuurkii xaqa, waa nuurkii cilmiga, waa nuurkii diinta, taasaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed ayuu Ilaahay nuur u samaynaa qofka diinka Allah isku nuuriya maalinta aakhiro. Dad fara badan ayaa mugdi ku jiro iftiinka kadama, markaasay dhahayaan rabbanaa atamim lanaa nuurana, Ilaahu nuurkeenna noo taamil ha naga daminin. Ducaau dukhuuli lmasjidi. Masaajidka markaa lugta sii gelinaysa waxaad dhihi lahayd waayo lugta midigta ku hormari, acuudu billaah. Musqulaha marka la gelaayo waa soo tilmaanay, lugta bidixda ayaa lagu hormariyaa. Marka laga soo baxaya lugta midigtaa lasoo hormariyaa. Masaajidka marka la gelaayo lugta midigtaa hormari, markaad ka soo baxaysana lugta bidixdaa soo hormarinaysaa. Acuudu billaahi alcadiimi dheh, wa biwajhihi alkariimi wa sultaanihi alqadiimi min ashaytaani arajiim. Acuudu billaahi, Ilaahay ayaan ka magan galay allihii alcadiimi ee weynaa, wa biwajhihi alkariimi, wejigiisa kariimkee sharafta badan ayaan magan galay, wa sultaanihi alqadiim, awooddiisii sarraysay qadiimkaheedee gabowdee horaysaan Ilaahay ka magan galay, min ashaytaani alrajiim, shaydaanka rajiimkee la rajmiyey oo la fogeeyey oo naxariista laga dhaqaajiyey, kaasaan Ilaahay ka magan galay. Waxaad kaloo dhahaysaa bismi illaahi waasalaatu wassalaam calaa rasuuli illaahi, allaahuma aftax lii abwaaba raxmatika. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisan beydka alla ku gelayaa, waasalaatu naxariis iyo wassalaamu nabadgelyo calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay korkiisay ahaatay, ama Allah yeeloo duca uga dhig. Allaahuma aftax, allaahuma Ilaahayow iftax lii ii fur abwaaba raxmatika. Masaajidka raxmad ayaa laga helaa, albaabaha naxariista Ilaahayow ii fur. Ducaa'u alkhuruuji min almasjidi, masaajidka marka laga soo baxayo wixii lagu ducaysan lahaa ayaan ka gelaynaa. Haddana masaajidkaad rabtaa inaad ka soo baxda, beydkii Ilaahayaad ku jirtay, naxariisa maantoo dhan korkaaga ku daadanaysay, malaa'igta ayaa kuu ducaynaysay, shaydaanka ayaa ciilhay bannaankuu kugu sugooyaa, wixii aad dhihi laheedaa la rabaa haddana. Bismi illaahi.
Marka horeba lugta bidixdaa soo hormari. Bismi illaahi waasalaatu waasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allaahuma innii as'aluka min fadlika dheh, Ilaahayow fadligaaga ayaan ku su'aalana, beydkaagaan ka soo baxay, adaan ku caabuday, risqi ayaan u baahanahay, owlaad ayaan leeyahay, waxaa layga rabaa waxyaabo fara badan oo biil adduun ahee, Ilaahayow fadligaagaan ku weydiistee ii saqir. Allaahuma acsimnii, Ilaahayow igana ilaali, min ashaytaani arajiim, shaydaanka rajiimka Ilaahayow iga cicsimi oo iga ilaali. Waa kuwaanaa bannaankay joogaan, beydkaagaan ku jiray maantoo dhan badbaadaan ka qabay, hadda iika xaggoodaan u socdaa, wax kaloo iga ilaalin kara malaha. Dhib iyo rafaad ayay dadka ku haayaan, waa baadiyaynayaan, xumaanay u wadaan. Salaadda labaad inaan soo noqonin ayuu rabaa. Allaahuma acsimnii min ashaytaani arajiimi, Ilaahayow shaydaanka rajiimkaa iga ilaali. Sidaa ayaad dhahaysaa markaad masaajidka ka soo baxdo. Adkaaru alaadaani, aadaanka adkaarteedii waayo. Marka Ilaahay salaada loo aadaamaayo wixii adkaar ahaa oo loogu talagalay. Yaquulu, wuxuu dhahayaa qofka, midla maa yaquulu almu'adinu, ninka mu'adinkaa waxa uu dhahayoo kale ka daba dheh. Wax allaala wuxuu yidhaahda ka daba dheh. Allaahu akbar, Allaahu akbar hadduu dhaho, Allaahu akbar, Allaahu akbar dheh adigana. Ilaa fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaaxi maahane, xaya calataynka maahane, waa labada xaya cala asalaa iyo cala alfalaaxi, labadaa ha ka daba dhihin. Fayaquul, wuxuu dhahayaa qofka maqlay, laa xawla walaa quwata ila billaahi. Xaya cala asalaad markuu mu'adinka dhaho, xaya cala salaad ha ka daba dhihin. Xaya cala alfalaax hadduu dhaho, ha ka daba dhihin, booskooda ku bedel laa xawla walaa quwata ila billaahi. Midla maa yaquulu almu'adinu ila fii xaya cala asalaati wa xaya cala alfalaaxi. Saasaad markaa dhahaysaa: xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ileen xaya cala asalaad macnaheeda waa salaada u imaada, xaya cala alfalaax waa liibaanta u imaada. Awood iyo xeelad aan ku imaada melihi Ilaahayow, ilaa inaad adiga isaacidda maahane. Sidaa darteed xataa haddaad masaajidka ku dhex taagantahay, ku dhex jirtood soo xaadirtay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi dheh. Meeqa gabaraa kaa xoog badan oo kaa hanti badan oo kaa dahab badan oo imaan karin oo salaada aanu istaagi karin. Meeqa ninaa kaa xoog iyo caqli iyo karti iyo waxyaabo badan oo kaa waxa badan. Xaya cala salaadaa la dhaha, qaxwaduu fadhiyaa. Xaya cala salaadaa la dhaha, gurigiisuu jiifaa. Xaya cala salaad ayaa la dhahaa, meeshuu rabuu u socdaa, oo masaajidka aan awoodi karin xataa inuu ku soo leexdo asagoo masaajidka agtiisa maraaya. Yaa ku keenay adiga? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan dheh laa xawla walaa quwata ila billaah. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma awoodi kartaan mana dooni kartaan ilaa inuu Ilaahay doono maahana. Yaquulu, wuxuu kaloo dhahayaa qofka, wa ana ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, radiitu billaahi rabban wabimuxammadin rasuulan wabilislaami diinan. Sidaana qofka waa dhahaa. Wa ana anigu ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, alla meehe alla kaloo xaqnimo lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu xaale uu keligiis yahay, laa shariika lahu, shirkina uusan u sugnayn, wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu, Muxamedna addoon Ilaah iyo rasuul Ilaahay inuu yahay. Radiitu billaahi, Ilaahay ayaan rabban rabbinimo uga raalli ahayoon uga raalli noqday. Rabbi kale ma rabi, mana caabudaaye, mana ii ah rabbi aan Ilaahay ahayn. Wa bimuxammadin, Muxamedna rasuulan rasuulnimaan uga raalli noqday. Wa bilislaami diinan, diinkana islaamka ayaan raalli uga noqdo, diin kaloon ku dhaqmaaya ma laha. Kirishtaankaan rabin, tan Yuhuudda, Buudiyada, tan Hunuudda, midda mushrikiinta, midda majuusa, midda saabi'iinta, wax aan raba ma laha ilaa diinka islaamka maahane. Waayo ina diina cinda Allahi alislaam, diinka alla agtiisa raalliga looga yahay waa diinka islaamka. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falaa yuqbal minhu buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wax laga aqbalaya ma laha. Yaquulu daalika, wuxuu dhahayaa caqiba tashahudi almu'adini, mar allaala markuu mu'adinka dhammeeyo aadaanka ciribtiisa ayuu ducadaa dhahaa. Yusallii, intaa ka gadaal wuxuu ku sallinayaa cala alnebiy, nebiga gadaashiisa nebiga ayuu ku sallinayaa bacda faraaqihi min ijaabati almu'adini. Mu'adinka mar allaala markuu aadaanka dhammeeya ka gadaal. Salligan ma aha ninka mu'adinka markuu aadaamo oo aqimka la aqimayo intuu istaago allaahumma salli uu aqrinayo iyo rabbi salli, waa bidca, waa waxaan diinta islaamka sal ku lahayn. Midaan laguu tilmaamayo waa marka mu'adinka aadaanka uu dhammeeyo. Aadaanka markuu dhammeeyo naftaadaad nebiga ugu sallinaysaa sala allahu calayhi wasalam.
Mu'adiniinta badankooda mar allaala markay aadaanka dhammeeyaan ayay yidhaahdaan ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa bidca ayadana, waa shay aan diinta sal ku lahayn. Allaahu akbar, Allaahu akbaruu ka bilowdaa aadaanka, laa ilaaha ila allahna waa ku dhammaadaa, wax kaloo aadaana ma jiro. Aayaddu waa aayad xaq ah oo Ilaahay ku tilmaamay suuratu Axzaab, laakiin macno gooniye wadataaye ma aha aadaanka in loogu talagalay. Salligaana ma aha mar allaala marka uu aqimayo inuu akhriyo shicirkii aan soo tilmaanay ama salliga dadka gobol ka mida ay markaa ku salliyaan. Maca daalika qofku waa inuu ku salliyaa waa bacda firaaqihi min ijaabati almu'adini. Yaquul, wuxuu dhahayaa ka gadaal: Allahuma rabba haadihi dacwati ataamati waasalaati alqaa'imati aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta inaka laa tukhlifu almiicaad. Saasuu markaa leeyahay: Allaahuma Ilaahayow, rabba yaa rabba rabbiyow, haadihi midaan addacwati taamati, wicitaanka taamka ah ee dhammaystiran rabbigeediiyow, iyo wasalaati alqaa'ima, salaada qumaysa mardhow rabbiga iska lahow, aatisii Muxammadan, Nebi Muxamed, alwasiilata gaarsiin iyo walfadiilata fadli sii, wabcadhu u soo bixi maqaaman maxmuudan, maqaam la mahdiya, aladii wacadtahu, kaasood u ballanqaaday waaye, innaka adiga laa tukhlifu almiicaada, miicaadka mid guub yeela oo ka baxa markaa ma ihid. Sidaa ayaad dhahaysaa ilaa nebiga ayaa yidhi: haddaad aadaanka maqashaan wuxuu mu'adinka dhaha ka daba dhaha, intaa ka gadaal igu salliya, ka bacdi ducadan akhriya. Markaad akhrisaanoo qofkii ducadan akhriya xallad lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Mu'miniinta ama bani aadamka Ilaahay abuuray hal addoon ayaa ku jira, maqaamkan ayaa loo ballan qaaday inaan aniga ahaan rajaynaa buu dhahay nebigee. Marka aadaanka la dhammeeya ani Ilaahay ii weydiiya oo dhaha aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila. Waa meesha ilaa uu ka dhacay casaa rabbuka an yabcahaka maqaaman maxmuudan. Waxaa la arkaa oo xaqiiqaa ama mudan Ilaahay inuu kaa soo bixiyo maqaam maxmuud oo markaa la mahdiyo. Yadcuu linafsihi, naftiisa ayuu u ducaysanayaa qofka bayna alaadaani waaliqaama, aadaankii aqimka inta u dhaxaysa waayo, fa ina ducaa'a ducaa xiina idin wakhtigaa la ducaysta laa yuraddu, ma la soo celinaayo. Aadaanka iyo aqimka inta u dhaxaysa ducada la ducaysto Ilaahay waa ajiiba subxaana wa tacaala. Haddaba in lagu ajiibo waa xaqiiqo haddaad la timaado shuruuddii ducada loo ajiibay, waa xalaal cunnimo kow. Midda labaad waa inaad Ilaahay si khushuuca aad u tuugtaa. Midda saddexaad waa inaad Ilaahay waxaad ka baryaysa wax xumaan iyo dembi aan ahayn. Saddexdaa haddaad la timaada iyo wakhtigiina aad waafaqdo, Ilaahay waa ku ajiibay. Matalan waxaad ka barisay maba helinba, ha isdhihin ma lagu ajiibin. Rasuulku waa lagu ajiibay ayuu yidhi maa lam yastacjil, qofka hadduusan istixjaal la imaanin. Istixjaalka maxaa laga wadaa baa la dhahay nebiga. Markaasuu dhahay, wuxuu leeyahay dacawtu, waan tuugay maantao dhanaan tuugaa Ilaahay, mana arkin inuu i ajiibay, maba la ajiibooyaba. Shalay ayaan baryo bilaabay ilaa hadda waxaan helay malaha. Haddaa saadan dhihin Ilaahay waa ku ajiibay. Saddex mid waaye: waxaad Ilaahay ka barisay isla markii in lagu siiyo. Midda labaad inaan lagu siininoo dhib weyn oo kugu soo socda Ilaahay kaaga celiyey subxaana wa tacaala, ma dayacmin. Midda saddexaad inaan lagu siinin dhibna lagaaga celin, laakiin laguu kaydiyo qiyaamaha lagu siiyo. Ilaan aakhira marka la taga dadaa hawaab iyo ajir badan la siina, markay fiiriyaan bay dhahayaan Ilaahayow annaga kan ma kasbanin mana.